Ujeedadeena ugu weyn wax kale ma aha inaan idinla qaybsano, aragno arrimahan fatahaadda. Waxaan kaloon rabnaa inaan aragno, si kooban u dhegaysano baahida iyo waxa inta ka jira adinkaa odayaasha ahoo dadkan dhaqo oo maamulkii ahoo hogaamiyo, inaan ayagana idinka dhegaysano oo aan hadhow dowladda kula noqonno. Markaan noqonno inaan ka hadli karno reer Jalalaqsi waxa ugu daran oo qalbigooda taabanayo dowladda inay ogaato rabto, maadaama wakiiladiinii dowladda aan nahay, inaan arrintaas idinka maqalno, waxbarasho xaggeeda, caafimaad xaggeeda, iyadoon waqti badan la qaadanayno, si kooban loo soo taaban doono insha Allah.
Runtii waxa waaye haddaan kor kusoo marnay dhibaatada maaragtay intaan diyaaradda soo deganaynay aan aragnay inta biyo ay saamaysay. Warbixino badan oo helaynina waxay sheegaysaa xataa daliga beeraha iyo guryo badan iyo dad badan inay ku dhinteen. Runtii dadka ku dhintay waa idinkaga tacsiyadeynaynaa, Ilaaha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowseed ha ka waraabiyo. Wixii mahadnaq ah waxaan la qabaa beenbeenaan la qabaa oo ah inaa saaka idinkoo sooman aa soo jarmaateen, laga yaabo qaarkiin inaa biyaha soo dhex marteen, noo soo dardarteen, walaalihiin oo ida jecel oo idin yimid oo soo dhaweynaysa ahaydeen, waa idinkaga mahad celinaynaa runtii. Wixii dhaqaalaha loogu talagalay waxaa sheegi doono wasiirka, laakiin waxaa jira agab loogu talagalay in loo qeybiye maaragtay deegaankan Hirshabeelle loo qeybiyey oo loogu talagalay degmada Jalalaqsi 200 oo teendhe ah iyo 500 oo marakaneeca ah. Waa soo qaadi weyne, hadda alaab yaraan wadna, alaabtii hadhow Faadumo Qamara sheegi doonta. Teendhadaas iyo marakaneecadana waxaan raadinaynaa koley guddoomiyaha isla meel dhigi doonaa sidii lagu soo gaarsiin lahaa inta, maadaama ay diyaarad soo qaadi karin oo alaab culus ay tahay, sidii lagu keeni lahaa gaadiid ahaan ama baabuur ahaan. Tan kale, Ilaahay subxaana qaadirka ahaa maarata dhibkana haysto, deegaankeenna haysto, Ilaahay ha ka qaado. Runtii deegaankeena wuu kala xiran yahay, Buulobarde Jalalaqsi way kala xiran tahay, Buulobarde Beledweyne way kala xiran tahay, Mahadaa iyo Jalalaqsi way kala xiran tahay. Marka inaan isku duceyno, bir Ramadaana la joogaa, meel banaanana waa taagana, hadalka waa soo koobaa, inaan isku duceyno iyo inaan cadowga iska qaadno, annakana aan isku tashano, inaan annaka isku tashano inaan dhulkeenna nadiifino oo isku tashano inaan deegaankeenna iyo dhulkeenna aan dhisano.
Ahaantii hadafkan u imaanay waa gudasho waajib dastuuri ah oo ah dadka aa matalaysa markay dhibaato lasoo gudboonaato inaad u tagtid, aa ka wardoontid. Arrintan u imaanan waxaa ugu muhiimsan fatahaadahan ay sameeyeen webiyada. Waa dareemi karnaa dhibaatada idin haysato inaa go'doon ku jirtiin oo labadii bari oraxsin ay kala go'an tahay. Diyaaradda markaan soo saarnay wax badan waa aragnay. Idinkaan idinka dhegeysan doonaa dhibaatadiina, idinkaa si hoos u og, wixii aan ka qaban karnana waa ka qaban doonaa, wixii kalena dowladda federaalkan kula laaban doonaa. Run ahaantii imaanshaha Jalalaqsi markii iigu horeysa waaye, aadaan ugu faraxsanahay.